Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Casharkan waxa aan ku eegayaa go-aan gaadhista. Haddii laha yidhahdo go-aan gaadhistu sida qofka u caawiso noloshiisa, ka caawiso meel kasta. Maanta waa 260 cisho oo isku xigto oo orada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Noloshu kama soo hodho go-aanka. Haddii aniga laygu yidhaahdo raganimada qiimee, waa maxay raganimadu? Haddii laygu yidhahdo qeex raganimada, waxaan odhanayaa, haddii weer keliya ama erey keliya laygu yidhaahdo ku qeex raganimada, waxaan odhanayaa waa go-aan gaadhis. Waa go-aan. Ninka raggu waa inuu go-aan yeesho. Go-aan kama soo hordho. Go-aankaasna markuu gaadho uu ka hirgeliyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: "Fa idaa casamta fatawakal cala Allah." War markaa go-aan gaadhaan, idinka mas-uul baa tihiin, caqli baan idin siiyey, karti baan idin siiyey, waa ogtihiin waxaa samaynaysaan. Waxoo dhan waa wada maskaxdiinay ku jirta iyo lugihiina iyo gacmihiina iyo urku jirtiina. Markaa idinku go-aan gaadhaan, anigana talay saarta. Laakiin Soomaalida waxay yidhaahdeen, anagu Ilaahay baan ayaan anagoo halkaa fadhfadhina ayaanu leenahay beerta halka haa, anagoon iniiniyo ku shubin oo ciidda qodin oo biyo ku shubin oo cadceed u baryin oo roob u baryin ayaanu leenahay. Halkaa anagoo fadhfadhina, warka daawanayna, kubadda daawanayna ayaan leenahay, muxuu ahaye, aanu dherigno. Ma jirto, ma jirto. Dhereg wuxuu ku imanayaa dhaqdhaqaaqa. Xaraka laha baraka, dhaqdhaqaaqa baraka ku jirta, faa'iida ku jirta dhaqdhaqaaqa. Waa ninkii Soomaaliga ahaa ee dul fadhiistay beerta ku yidhi, "Dee midho noo dhal, annagu halkanaan dabka iska kulaalayaa, geedkan har ka gelayaa, adigu midho ii dhal." Ay tidhi beertiina, halkaa fadhi, weligaabaad isugu doontahay. Waa xagga hore. Wax kasta waa sida lacag samaynta, waa sida cilmigu, waa sida qofka bini aadamka marka hore waa inuu ku dhaqaaqo. Dhaqaaqistana waa inuu aaminaad keeno. Aaminaadda muuqaalkii hore saakaan sameeyey aaminaaduu ahaa, aaminaadda ayuu ahaa. Aaminaadda inuu qofku isagu is aamino, uu dhaqaaqo oo aanu isku xidhin lacag ma haysto, cilmi ma lihi. Dhaqaaqis waxaasaan doonaya, uu ku dhaqaaqo, uu baranaya, lacagtuna waa imanaysa Ilahay idinkiisa. Marka go-aan baa loo baahanya. Wax oo dhan waa go-aan. Qofka isagoo gurigiisa joogo go-aan gaadho, waxaasaan qabsanaya. Maanta maalinay ka fududay ma jirto wax qabsigu. Guusha noloshu maanta maalinay ka fududay ma jirto. Laba sababood baa keenay. Kow, ka ugu horeeya, dadkii khadkay ku wada jiraan, cid kugula tartamaysaa ma jirto. Kartideedii dadkii ma laha, xasiloonideedii ma laha, fadhigeedii ma laha, muxuu ahaye, ballantii laga soo baxayay ma laha. Taasi waa ta hore. Ta labaadna, cilmi meel kasta maanta waad ka helaysaa. Anu waxaan garanaya 20 sano ka hor, cilmiga waa inaad meelo albaabo badan baadho markaad cilmi doonayso, laakiin maanta ilbiriqsi baad ku helaysaa, ilbiriqsi ayaad ku helaysaa. Laakiin qofkii doonaya inuu go-aan gaadho, wax qabsado, waxbuu qabsanayaa. Xarunta Xaruur waxay xoogga saartaa horumarka. Iminka qabarsanaaciga ama maskaxda maalayacniga, waxaa u taqaaniin artificial intelligence ama AI-da ama AI-da. Waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa maskax bilaash ama maskaxda maalayacniga. Waxaan weydiiyey macallinkii weynaa iyo qoraagii weynaa ee Soomaaliga ahaa ee Sweden degan, Cumar, ayaan ku yidhi 2 bilood ka hor, maxaan magacaan u bixiya anu qabarsanaaci? Qabarsanaaci wax kalaa la yidhahdaa, dayax gacmeedkaa la yidhahdaa qabarsanaaci. Waxaa la yidhahdaa maskax bilaash, may maskaxda maalayacniga baa la yidhahdaa buu yiri. Tii baan qabsaday, waayo waa nin wax yaqaano, waa nin wax bartay, waa 80 jir. Bugaagtiisii, buuggiisii baan hayaa af Soomaaliga oo ka qoray. Marka xarunta Xaruur waxay xoogga saartaa horumarka af Soomaaliga, in maskaxda maalayacniga lagu soo hormariyo caruurta. Haddii imika 3 bilood caruurta, 30 caruura ama 20 caruura ama 10 caruura ama saddex caruura aan helo oo hooyooyin fiican iyo aabayaal fiican, anu cid kasta lama shaqeeyo, waxaan la shaqeeya dadka fiican oo kaliya dadaalaya, hooyooyinka fiican iyo aabayaasha wanaagsan ayuun baan la shaqeeya.
Af Soomaaliga si fiican baan ku baraya. Af Soomaaliga ay barayna ma ilaabayaan, Soomaalinimadoodana way karti bay noqonaysaa. Iyaga oo 7 jira ama 3 jira waxay u hadlayaan sidii qof dhowr iyo toban jira, 20 jira, oo iskuulka ka baxay Ingiriiska, iskuulka Hollandiiska ka baxay, iskuulka Finnish ka baxay, iskuulka Swedish ka baxay, iskuulka Norwegian ka baxay. Waayo iskuullada waa lagu bahdilaa, waxba laguma baro. 20 jiraan garanahayn sida fikir loo sheegto, waa ceeb weeye. Xitaa caddaanka, anu macallimiin baanu ahaan jiray caddaanka, dad wax bartay oo weliba jaamacado fiican ka soo baxay oon garanahayn sida dadka loola hadlo. Yani inuu waxbarashada soo bartay soomaa, waxbarashadu way bahdishaa. Marka hooyooyinka iyo aabayaasha kartida ile carruurtooda kuma hadlaynayaan iskuulka. Xarunta Xaruur bay la soo xiriirayaan. Buugga carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso ayay qaadanayaan, iibsanayaan. Waayo lacagta waa 10 gini. 10 gini wax nafla maaha, waa maqaaxi baa lagaga baxa, waa laba qaxwo, laba koobo qaxwaa. Laakiin cilmigan aan isu keena waa 20 sano weeye, waa cilmi 20 sano aan waday. Ilmaha yar maskaxdiisa, noloshiisa inta ka hadho dhan buu buuggaasi bedelaya, uu wax wanaagsan bedelaya. Ilaahay idankiisa daroogada ka kaxaynaya, khamri ka kaxaynaya, uu noqonaya qof kartila oo orda oo socda oo wax qabsada oo wax akhriya oo maktabadaha taga oo muxuu ahaaye wax qora. Arday dadaal ayuu noqonaya. Marka buugga waxaan ugu talagalay hooyooyinka iyo aabayaasha wanaagsan, inay hooyooyinka iyo aabayaashu akhriyaan. Buuggan anaa akhriya, xitaa anaa ku baraaray, muxuu ahaaye cilmiga ku jira buuggan anaa isticmaala, muuqaaladan aan sameynaya anuu isticmaalaa, muxuu ahaye ganacsigaygaan u isticmaalaa. Buuggan waa buug aan ugu talagalay hooyadii iyo aabaha iyo carruurta inay wada akhriyaan. Labada wuu caawinaya, qof weyna waan ugu talagalay, qof yarna waan ugu talagalay. Marka waa sidaas, kama soo hadho go'aanka. Haddii aan ku noqdo mawduucaagii hore, go'aanka qofku gaadho kama soo hadho. Waa guurka, waa dhaqaalaha, waa waxbarashada, waa meeshuu qofku degayo, waa noloshiisa, mustaqbalkiisa. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. War markaa go'aan gaadhaan, Ilaahay tala saarta ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Innagaa ficilka laynooga baahay marka hore waa beerta inagu aan falanno, aan dhididno marka hore, waa aan midho iniyo ku shubno, midho ku shubno, biyo ku shubno, cadceedda u barino Ilaahay iyo roobka. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Go'aanka la gaadhaa waxba kama soo. Haddii maanta qof yidhahdo waxbaan baranayaa, waxa ka baxaya wax allaaliya wax marmarsiiyo haysto o dhan. Carruur yar baan haystaa, hooyaan ahay, aabbaan ahay, af Ingiriiska ma aqaano, af Finishka ma aqaano, af balaabalaa ma aqaano, Soomaaliya waxba kumaan soo baran, Somaliland waxba kumaan soo baran. Waa marmarsiiyo. Qof doonaya wax waar markaan doonaya wax barto soo maha, maantaan bilaabaya, qofkaasaa wax barta. Maantaan dhaqaala lacag ma haysto soo maha, imakaan lacag samaysanaya, qofkaasaa wax qabsada, qofkaas ayaa wax qabsada. Maanta Yurub dadkoodii way jilceen, way jilicsan yihiin, kubada iska daawadaan iyo 8 saacadood oo shaqo ma shaqeeyan. 8 saacadoodba way tagaan, telefoonka mana ku jemanaya, waa sheekaysanaya, shaqo maaha. Marka waxaynu u baahan nahay inagu inaynu ka badino, waayo inagu waxaynu ka nimi Africa, waxaynu ka nimi wadamo u baahan in la dhiso, dad u baahan la dhiso, bulshayna waa inaynu kasii badino, inaynu inagu meel ka soo baxno weeye. Oo qofka iskuulka Soomaali, qofka iskuulka Soomaaliga jooga la yidhaha qofkaasi waa qof Soomaaliya oo iskuulka kow buu galaa, orodka kow buu galaa, kubadda kow buu galaa, qoraalka kow buu galaa, wax kasta oo qofkaasi ka soo baxo. Saan ugu sheegay, saan sheegayba maaha waxaad taqaano, waa waxaad doonayso. Waxay isugu soo urureysaa go'aankii, go'aankii ayay isugu soo urureysaa. Marka qofka go'aanka gaadha waa qofka wax qabsaday. Qofka aan go'aanka gaadhinna waa qofka marmarsiyihiisa jooga, carruurta, odaygii, muxuu ahaye, xaaskiiba ay joogtay iyo carruurtii, shaqadii, muxuu ahaye, waqti ma hayo. Marmarsiiyahaas, marmarsiyo mar kasta wuu iska socdaa. Laakiin qofka wax qabsanaya marmarsiiyo meel buu iska dhigaa. Dadka adduunka wax ka noqday 16 saacadood maalintii shaqaynaya, habeenkiina wax baranaya ama subaxii wax baranayay. Marmarsiiyo ma jirto qofka hadduu doonaya wax qabsado. Hooyada muslimka ee Maraykanka madow aan ka sheekeeyey, lixda carruur hablood haysatay, odaygeediina uu dhintay, Alla naxariistee, ee ka soo baxday jaamacada, ee aan caydhina jirin, cid gargaartaanay jirin, iyadoo marna shaqo tegaysay, marna jaamacad tegaysay, carruurteedana ilaashanaysay, ninkeediina la dilay, iyadoo fadhida, hor fadhida.